Hoggaanka culimada Rabiicudiin Sheekh Xasan Mahad Sheekh Maxamed Rabiic iyo wafdi culimo uu hogaaminayo ayaa degmada Dhahar si weyn loogu soo dhoweeyey. Odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo qaybaha bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey.
Rabiiciya oo ilaa wafti u maraysay carro Warsangeli baanu waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka ama degmada Dhahar, dariiqada Dhahar. Dadweyne iyo dalka iyo dadka kulli waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa 114-ka Qur'aanka, waxaanu ku soo dhowaynaynaa salliga nebiga, waxaanu ku soo dhowaynaynaa maxabada sharafka, maxabo sharaf badan baanu ku soo dhowaynaynaa. Hadday iyaguna noo soo degeen oo na salaami doonaan, annaguna waxaannu salaanta u sharaf badan iyo baanu ku soo dhowaynaynaa 114-ka Qur'aanka baanu ku soo dhowaynaynaa. Culimmada Rabiiciya, Rabiiciya, Rabiiciya baanu ku soo dhowaynaynaa oo diinta xaqaa wadda.
Magaalada Dhahar ayaanu Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Rabiic xafidahullah ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay, sheekh, ku soo dhowow mandaqadaadii, waa mandaqadaa weligaa maraysay. Ilaa saaka raggaani waa ku sugaayeen xerta iyo tibo yara tibo weynba meeshay kuu taagnaayeen. Waxayna ku leeyihiin, sheekh, soo dhowow, inay xertooda ka ducaystaan, aad u ducayso mandaqaddaa ayay doonayeen. Magaaladii walina ku sugayaa insha Allah. Dee innagu diinteennu waa galaheennii baynu joognaa, nin walbana inoo ku imanaya insha Allah. Waxa weeye marka meeshaynu nimaadno innagu duco iyo barakaynu kaga tagnaa, wax kale oo aynu haddeertaa innagu dhibaato aynu wadnaa ma jirto. Intii baad maanta insha Allah lagaa guddoomayaa.
Culimadaan soo dhoweynaa, Sheekh Xasan Mahad hogaaminayo ashraafta. Waxaanu leenahay tafsal afar ku soo dhowaada gobolkiinna iyo dadkiinna iyo dariiqadiinna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dariiqadii Sheekh Maxamed Rabiic oo maanta uu hogaaminayo inta nooga timi Sheekh Xasan Mahad Sheekh Maxamed Rabiic waa culimmadii aan ku garaadsaday anigu saaka culimmooyinka Soomaaliya, culimo aan dagaal iyo dhib ku jirin iyo wax siyaasada waxaanu ahay culimmada ah. Ha la soo dhoweeyo, soo dhowaadaannu leenahay. Waa culimmadii Ehlusunna Waljamiicada ahayd oo asalka ahayd, aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. In sha Allahu tacaala waxaan aad ugu mahad, Ilaahay baa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay. Taaniyan waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Dhahareed oo sida muggale u soo dhoweeyey wafdida ballaaran oo aan ka mid ahay oo uu hoggaaminayo Salaam Shariif Cabdinaasir, Shariif Maxamed, Shariif Xuseen iyo rag kaloo badan oo aan halka magacyada ku soo koobi karin. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, jazaakumullahu khayran. Waxaad nagu soo dhowaynaysaan waxa weeye oo aynu isu kaalmaysanaynaa Ilaahay dartii wey. Marka insha Allahu tacaala, laa axadda akhyaru min Allaahi buu yidhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Axad Ilaahay ka qiiro badani ma jiro, le'annahu maxaa yeelay dadku siyaabo badan baa laysugu xirmaa, laysu soo dhoweeyaa, wax laysu anfacaa, wax laysugu qabtaa, laakiin sida ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan oo ugu karaamada badani waxa weeye ciddii Ilaahay dartii u walaalowda, Ilaahay dartii isu soo dhowaysa, Ilaahay khayrkiisa iyo daacadiisana isugu kaalmaysta. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaad u mahadsantihiin dadweynaha reer Dhahareed.
Sheekh Xasan Mahad Sheekh Maxamed Rabiic ayaa bulshada degmada Dhahar uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee ay ku maamuuseen.
Walaalayaal, dhammaan waa idin salaamaynaa. Waxaa si aad iyo aad u qiimo badan oo maasha Allah ah na loogu soo dhoweeyey gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaana soo dhoweeyey oo soo dhoweyn aad iyo aad iyo aad qaali u ah in Ilaahay muraadadooda siiyo. Intaa kadib, dadkaa sharafta lena soo dhoweeyey waxaan leenahay ruux walbaba Ilaahay ku abuurta ka baq. Nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqu llaha xaysamaa kunta wattabic isayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin." Dadka islaamka ah oo qoyskaad markaa la joogto uga horreeyo iyo dadka kale islaamkaaba dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan kula macaamilood. Teedala nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Taraktuhaa baydaa'a", waddadii xaqa ahayd oo cad baan idinka tegey, "leyluhaa ka nahaarihaa", habeenkeedu maalintoo kale, "laa yadilu ilaa haalikun", mid halaagsamid waa ka luma.
Markaa walaalayaal, soo dhoweyntaa qiimaha badan Allah idinku jirsiiyo. Waxaad nagu soo dhoweyseen waa jacaylaadna jeceshihiin, waa Ilaahay dartii, waa tii loo walaaloobay, waa tii waxaan ku rahdaayey inaga dhexaysay, tii u qiimaha iyo qaayaha badnayn baad nagu soo dhoweyseen. Jazaakum Allahu khayran.